Sheekha weyn ee caalimka ah, mufti diyaar asoomaaliya, shaykhu lmashaa'ikhi fi laqdaari Soomaaliya, mashaa'ikhda Soomaalida sheekha ugu weyn intaynu iminka ognahay, shaykhulmashaa'ikha ah, mucamarka ah, caabidka ah, caalimka ah, alla yaqaanka ah, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyee, sheekha weyn ee caanka ah, Sheekh Cuthmaan Xidig, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Colosow. Sheekheennaa weyn xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala ayaynu in yar ka taariikhayn doonaa intaynaan kitaabka gudagelin. Sheekhu waxa uu ku barbaaray, ku dhashay kuna barbaaray tuulada ama magaalada Ceeldheer la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sheekhu waxa uu dhashay xafidahu Allahu tacaala 1942kii miilaadiga ayuu dhashay. Sheekhu wuxuu ku soo barbaaray guri cilmiyeed, waayo awowgii Sheekh Daawud Colosow ayaa ahaa caalim weyn, daaci weyn oo diinta Islaamka ku faafiyey fii anxaa'i asoomaal, jihooyinka iyo gobollada Soomaalida ku faafiyey. Sheekhu isagoo yar oo 10 jir ah ayuu kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah xifdiyey can dahri qalbin. 11 jir kolkuu sheekhu ahaa wuxuu ku biiray xalqadaha masaajidkii Ceeldheer ka socday oo uu sheekh ka ahaa adeerkii oo caalim weyn ahaa, qaadiga beledkaana ahaa, oo la odhan jiray Sheekh Cabdilaahi Sheekh Daa'uud Colosow la odhan jiray. Muddo markuu sheekhu adeerkii culumta ka baranayey uu ka rixlaystay magaaladiisii Ceeldheer, wuxuu i rixlaystay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Sannadu kolkay ahayd 1960kii, waa markii aynu xornimada qaadanay, ayuu sheekhu u rixlaystay Muqdisho. Wuxuu ku biiray xalqadihii culimmadii ugu waaweynaa zamankaasi ee uu ka kow ahaa sheekhii weynaa mufti Soomaal Sheekh Xuseen Cadde raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica, iyo Sheekh Abubakar Sheekh Muxiyadiin, iyo Sheekh Axmed Bayruut Alhereri, Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed, iyo akaabirtii iyo culimmadii waaweynaa ee wakhtigaasi joogay. Uu ka mid ahaa sheekha uu sarfiga iyo naxwada sheekhu ka akhristay ee Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub la oran jiray raxmatullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Sheekhu wuxuu muddo culumta bartaba wuxuu gaadhay heer culimmadiisii ay u ijaaseeyaan in uu culumta isagu dadka sii baro, maadaama oo uu heer ka gaadhay culumta Islaamka dhinac walba uu heer ka gaadhay. Xagga xadiiska sheekhii wakhtigaasi Sheekh Abba iyo sheekha imika nool ee Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari la yidhaahdo iyo xabiibka weyn, Ilaahay ha u naxariistay, Xabiib Saalim bin Cabdallah bin Cumar Ashaadiri, muxadithu diyaar Alxadramiya, intaasoo culumi ihiba cilmiga xadiiska sheekha way u ijaaseeyey. Sharaxa oo Atiijaanu Lmukallala ah bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba wuxuu sheekhu ku bilaabi doonaa xadiis kuna dhammayn doonaa xadiis uu ka soo warinayo xabiibkii weynaa Alxabiib Saalim bin Cabdallah Ashaatiri Atariimi raxmat ullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Sheekhu markuu muddo culuumta bartay, caalimna uu ka noqday, uu sugay, waxa u weecday xagga tasawufka iyo taskiyada, waana sidii a'immadii waaweynaa ee Imaam Alghazaali uu ka mid ahaa ay ahaayeen. Xagga taskiyada iyo tasawufka ayay culimmadu u laaban jireen markay cilmu daahirka aad u sugaan ee ay heer ka gaadhaan. Sheekhu waxa uu noqday siduu dariiqada Idriisiyada ugu jiray ee uu cilmiga tasawufka aad iyo aad ugu xeeldheeraanayey, wuxuu noqday murshid culimmadii dariiqadaasi ay u idmeen in uu irshaadiyo, dariiqadana siiyo, diintana ku nooleeyo fii quluubi almuriidiin. 90aadka aakhirkiisii sheekhu wuxuu u laabtay magaaladiisii Ceeldheer. Wuxuu ka aasaasay markas diiniya oo weyn oo arday fara badani aqdaarulcaalam ay uga kala yimaadeen. Waxaa gacantiisa ku soo baxay sheekha culimo fara badan oo waaweyn. Isaga oo diinta faafinaya, haddana sheekhu waxa uu aad iyo aad ugu dadaali jiray, ilaa iminkana ugu dadaalaa, wadaana tasniifka. Waa culimmada Soomaalida naadirka ah ee xagga tasniifka iyo kutub qoridda ku xeel dheer. Sheekhu kutub fara badan ayaa uu qoray, hadday tahay kutub qadaayo guud oo mujtamaca wada taabanaysa ka hadlaya, sida Alminax Alwahbiya fii dami alqabaliyati alcasabiya, oo qabyaaladda sheekhu qurunkeeda iyo xumaheega uu kaga sheekaynayo, hadday tahay kutub fiqhiya oo masaa'il fiqhiya oo daqiiqa sheekhu uu aad iyo aad ugu lafaguray, Sida kitaabkiisa caankaa Khulaasatu Nuquul walabxaath fi taxriiri majmuuci dalaqaati halaath, iyo kitaabkiisa Alrisaala Albahiya fi mashruuciyati talafudi binniya, iyo Tanbiihu Alakyaas calaa masaawi alwaswaas, iyo Irshaadu Aalib ilaa axkaami shaarib. Sidoo kale sheekhu waxa uu aad wax uga qoray aljanaab annabowi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xagga shamaa'ilka iyo siirada iyo ammaanta nebiga sala allahu calayhi wasalam: Buqyat Alariib fi altawasuli biasmaa'i alxabiib, Munyat Allabiib fi altabaruki biaathaari alxabiib, Altuxfa fi nashri maxaasin alburdah, Alla'aali الsaniya fi mashruuciyati mawlidi khayri albariya. Sidoo kale wuxuu leeyahay sheekhu Diiwaanu alqasaa'id walmadaa'ix annabawiya oo lagu kulmiyey qasaa'idda uu nebiga u tiriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xagga tasawufka sheekhu kutub badan buu ka alifay: Almanduuma Albahiya fi mucaatabati alnafsi alabiya waltadaruci ilaa rabbi albariya, Iqnaacu almu'miniin bitabaruki asaalixiin, oo ah kutubta uu sheekhu qoray kitaabka aan aad ugu jecelahay, kutubta ugu qaalisanna ka mid ah. Tarjumadan iminka sheekha aynu ka tarjumaynaynana aynu ka soo naqlinay gogasha kitaabkaasi, tarjumada sheekha oo ku taalla oo uu qoray tilmiid lmu'alif alcalaama asheekh Cabdulxakiim Cali Xusein xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala. Altawdiix sharxu adkaari tasbiix, Altabyiin fi adilati talqiin. Waxaa kaluu sheekhu wax ka alifay fanniga taraajumta la yidhaahdo ama ka taariikhaynta culimadii waaweyneyd ee islaamka: Aniisu Ljaliis fi tarjumati Sayid Axmed ibni Idriis, tarjumatu Shaykh alislaam Axmed ibni Xajar Alhaytamiy, Almaqaasid asaniya fi axwaali alawliyaa'i wa taraajumi asaadati suufiya. Intaasoo kutub iyo kutub kale oo aynaan soo koobi karaynba sheekhu wuu qoray xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala wa ataala fii cumurihi maca alcafwi waalcaafiyati taama. Sheekhu waxa uu yahay lajnat aliftaa walbuxuuth alcilmiya fi lmajlis alaclaa liculamaa'i ahli sunna waljamaaca, majlisulaclaha culimada Soomaaliyeed ee culamaau ahli sunna waljamaaca, lajnada guddida u qaabilsan xagga buxuusta iyo baadhitaanada cilmiga iyo fatwada ayuu sheekhu guddoomiye ka yahay xafidahu llahu tabaaraka wa tacaala. Ilaa iminkana waxa uu ku dadaalaa faafinta diinta iyo tasniifinta culuumta iyo dhiirigelinta ardayda. Ardaydiisuna mashaariq alardi wamaqaaribaha way gaadhay isagoo nool xafidahu llahu tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad buu diinta ugu dadaalaa, xataa isaga oo mararka qaar xanuunsada. Qisooyinka cajabta badan ee la iiga sheegay waxaa ka mid ah in mar isaga oo faleembadii ay ku socoto oo uu xanuunsanayo, haddana gacanta midigi uu tasniifka ka waday, oo xirtiisa qaar ka midii ay sheekha u naxeen oo ay gacanta dhab siiyeen, ay qabteen oo ay ku yidhaahdeen: "Sheekh, waad xanuunsanaysaayoo faleen baa kugu socoto, kaa noolaa kugu xidhane, tasniifka iyo hawsha iska jooji." Oo uu ugu jawaabay: "Jiradu, yacnii xanuunku, hawshiisa ayuu wadanayaa, aniguna hawshayda ayaan wadanayaa." Wuxuu ka mid yahay dadka diinta nooleeyey. Ilaahay ha nooleeyo, darajana ha u siiyadi.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.